لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 208aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee suuratu Maryama. Waxaan kusoo jirnay qisadii gabadhii la dhihi jiray Maryama bintu Cimraan. Dhammaadkii casharkeennii hore waa tii la yidhi Maryamo qofna ha la hadlin, waa soomanahay dhaho, waa aamusanahay. Markii lala hadloo la yidhi cunugan xaggee kala timidna, ay farta ugu fiiqday oo ay tiri waa kaasa la hadla, ayagiina ay yidhaahdeen cunug yaroo gogosha hadda ku jira sidee ula hadlaynaa, cayaarya ka jan weyn. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabiyullaahi Ciise ka hadalsiiyey oo hadalladan soo socda uu ku hadla Nebi Ciise, wuxuuna ka mid yahay carruurtii gogosha ku hadashay ee reer Bani Israa'iil ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nooga sheekeeyey axaadiistii saxiixa ahayd. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ciise isagoo difaacaya hooyadiis, innii anigu Cabdullah, Ilaahay addoonkiisa ahay. Hadalkaasuu ku bilaabay. Wuxuu ugu bilaabaa la yidhaahdaa hadalkaasi wuxuu difaac ka noqonayaa waxyaalaha beenta ah oo ay nasaaradu leeyihiin waa ilaah iyo waxaasoo dhan, addoon Ilaahay anigu ah uu leeyahay ee ilaah ma ihi. Aataanii Ilaahay wuxuu isiiyey alkitaaba, kitaabkii u siiyey oo kitaabkii Injiil weeye. Wa jacalanii Allana wuxuu iga dhigay nebiya, nebi ayuu Alla iga dhigay. Ha, marka mustaqbalka ayuu ka hadlayaa oo waxa dhici doona, mase hadda waktigaasaa la siiyey? Khilaafa ku jira a'imada mufasiriinta ah, qola tiraahda 40 markuu jiraa lasoo diro nabuwada lagu siiyey, marka hadda waxa dhici doonaa Ilaahay ogeysiiyo cunugan ilaa Ilaahay baa ka hadlinaye uu ku hadlayaa, iyo markaasaa la siiyey, intaba labadaba waa warar jira. Wa jacalanii Alla wuxuu iga dhigay mubaaraka, mid la barakeeyey, aynamaa kuntu, meel allaale meeshan joogaba. Ruux la barakeeyo oo yacni ummadda anfici doona waa ka dabiibka dhakhtarka noqon doono, qofkii akmaha ahaa iyo oo indhala-aanta ku dhashay, kii baraska qabay, qofkii dhintay, waata Ilaahay subxaanahu watacaala mucjizaadka uga dhigay inuu daaweeyo. Waa yahay. Wa awsaanii, Ilaahayna waa ii dardaarmay, bisalaati, salaadii ayuu Alla ii dardaarmay, iyo wazakaati, zakadii oo Alla ii dardaarmo. Waxa weye labadoodaba Alla i amray. Salaadu waa xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay tawxiidka ka bacdi waxa ugu weyn xuquuqda bini aadamka lagu leeyahay. Zakaduna waa xuquuqda hantida lagu leeyahay waxa ugu weyn weeye. Labadaba Ilaahay waa ii dardaarmay inaan ilaaliyo. Maa dumtu, inta aan daa'imayo, xayan, mid nool, yacni intaan noolahay oo aan intaan ahay qof nool, inaan salaada iyo zakadaba ku dadaalo ayaa Rabbigaygu ifaray uu leeyahay. Wa baran, baarina waa iga dhigay Rabbigay, biwaalidatii, hooyaday u baari ah. Ma dhihin labadayda waalidan u baari ah. Markii Nabiyullaahi Yaxya laga soo hadlayay wa baran biwaalidayhi a lasoo yiri, laakiin Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi hooyaday u baari ah, maxaa yeelay aabbaba malaba. Ha, Nabiyullaahi Ciise aabba maleh. Wa baran biwaalidatii uu yidhi, hooyaday mid u baariyaha Alla iga dhigay. Ha, ilaa hooyo bisuu leeyahay. Waa yahay. Walam yajcalnii, Alla igama dhigin, jabbaara, mid kibir badan oo isla weyn, shaqiya, haddana hoogay oo caasiyooboo Ilaahay caasiyey. Shaqi waa qofka dhurdarooboo hoogoo guul daraysto Ilaahay caasiyey. Mid Ilaahay caasiyana Alla igama dhigin, isla weyn. Wasalaamu, nabadgelyo, calaya, aniga korkayga ha ahaato yiri Nabi Ciise. Yowma, maalinkii nabadgelyo ha ahaato korkayga, wulidtu, la i dhalay. Wa yowma, maalinkiina nabadgelyo korkayga ha ahaato, amuutu, aan dhimanayo. Wa yowma, maalinkiina ha ahaato, ubcathu, la isoo bixinayo, xayaa, anigoo nool. Saddexdan maalmood waa saddex maalmood oo cabsi badan, waataan hore usoo marnay.
Oo mid kastaba qofku wax cusub iyo adduun cusub uu la kulmayo. Marka saddexdaasuu nabadgelyada Alle uu weydiistay. Maalinka la isoo bixinayo anigoo nool, maalinkaasna nabadgelyo korkayga ha ahaato. Marka hadalkaasi xujuu ku yahay nasaaro. Nabiyullaahi Ciise wuxuu sheegayaa in la isi soo bixi doono. Dhalika kaasi, arrinkaas, hadalkaas waxa yidhi Ciisa, waa Nebi Ciise, ibnu Maryama, Maryamo inankeedii ah wey waxa warkaas yiri. Dhalika kaasi Ciisa waa Nebi Ciise, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii ah. Qowlalxaqi, qultu waxaan idhi qowlalxaqi wey macnaha, waxaan idhi qowlalxaqi, xaqii hadalkiisi. Hadalkaan idhi waa hadal xaqa uu leey Nebi Ciise waa yahay. Ama maahan, qowlulxaqina waa jirtaaho, hada qowlulxaqi, kani waa hadal xaq ah hadalkaani. Qowlu ibnu Maryama qowlulxaqi, Maryamo wiilkeeda hadalkiisu waa hadal xaq ah wey. Markaas alladii kaasoo fiihi kaa dhexdiisa yamtaruuna ay ku shakinayaan, hadalka nasaaradu ay ku shakinayaan waa kaas inuu Ilaahay addoonkiisii yahay oo uusan ahayn ilaah. Cabdullaahi weye, waa lasoo bixi doonaa. Marka ayagiyaa ku shakiyo, waa soo socotaa inay iskhilaafeen, macnaha inuu Ilaahay inankiisii yahay iyo waxaasoo dhan ay ku shakiyeen. Qowlulxaqi waa hadalkii, ama qowlalxaqi weeye hadalkaasi. Qultu macnaa waxaan idhi qowlalxaqi, xaqi hadalkiisi, alladii kaasoo fiihi hadalkaa dhexdiisa yamtaruuna ay ku shakinayaan oo inuu Ilahay inankiisii yahay in kale. Isaguna maaha Ilahay inankiisii aabala-aana la abuuro, waa Ilahay addoonkiisa. Maa kaana ma ahaanin lilaahi, Ilaahay uma ahaanin, an yattakhida inuu yeesho min waladin, walad inuu yeesho. Ilaahay wax walad caruura inuu yeesho uma ahaanin, umana habboona. Ciise iyo Cusayr iyo cid kale midna iyo malaa'igta midna Ilaahay walad kama yeesho. Subxaanah, Ilaahay baa nasahan, waaba ka hufan yahayba inuu caruur yeesho ama u baahdaba. Idaa qadaa, Alla hadduu xukmiyo, amran arrin, fa inamaa yaquulu, Alla wuxuu yidhaahdaa, lahu arrinkaas wuxuu u yidhahdaa kun ahow, fayakuunu wuu ahaadaa. Ilaahay hadduuba doonaba inuu arrin xukmiyo, idaa qadaa amran, Alla hadduu doono arrin inuu xukmiyo wey, fa inamaa yaquulu lahu, Alla wuxuu u yidhahdaa lahu arrinkaas kun ahow, fayakuunu wuu ahaadaa, fahuwa yakuun. Ha wax uuba aabe iyo yacni walad iyo xaas iyo midna uga baahanya ma jirto. Nabi Ciisena kun fayakuunu a laga abuuro oo aabba la-aanaba la abuuro. Wa ina Allaha Ilaahay Rabbii, aniga rabbigayga weeye uu Nabi Ciise leeyahay, wa rabbukum, adinka rabbigiina weeye. Marka wuxuu leeyahay anigu rabbi ma ihiye, aniga iyo adinkuba addoomaan nahay, rabbigeenuna waa rabbi ha Alle. Facbuduuhu, Alla caabuda, Allahaasa addooma u wadanahu leeyahy Nabi Ciise jala jalaaluh calayhi salaam. Nabi Ciise saasuu leeyahay, wuxuu leeyahay caabuda Alle. Hada kani siraadun waa wado, mustaqiimun toosanoo jannadii idin gaarsiinaya. Waa wado toosanoo jannadii hadhow idin gaarsiinaya, wado jannadii idin gaarsiinaysa. Hadda hadhowna Nabi Ciise warkiisa waa cadday doonaaho, maa qultu lahum ilaa ma amartanii bihi an icbudu llaha Rabbii warabakum uu dhihi doonaa. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alaxzaabu kuwii xisbiyada ahaa, min baynihim dhexdooday isku khilaafeenoo qoloba waxay tiri Nebi Ciise isku khilaafeen. Qola waxay yidhahdeen Ciise waa ilaah, qola waxay yidhahdeen Ciise waa inankii Ilaahay, qola waxay yidhahdeen Ciise saddexuu saddexeeya. Kuwii muslimiinta waxay yidhahdeen waa Ilaahay addoonkiisa. Afar qolo ay qaybsameen. Qolo tiri asagaa ilaah ah, qolo tiri maya waa Ilaahay inankiisii, qolo tiri waa thalithu thalaathatinoo Ilaahay iyo Ciise iyo Maryamo saddexdaas ha saddexuu saddexeeya, asagoo kan saddexaad yahay. Qolada afraadna maxay yidhahan waa muslimiintiiyo muslimiintoodii oo yidhi waa Allah, yani waxa weye waa Cabdullah ay yidhaheen. Cabdullah wey Nabi Ciise, Ilahay addoonkiisa. Dhexdooday iskhilaafeen. Fawaylun hoog iyo waadi cadaabeed liladiina kuwii ha ayuu u ahaaday kafaruu gaaloobay. Kuwa marka yidhi waa Ilaahay iyo waa Ilaahay inankiisa iyo waa thalithu thalaatha, saddexdaba hoogaa u ahaaday. Laakiin kuwa yidhi waa Cabdullaahi maya, kuwa gaalooba ayaa hoog leh. Min mashhadi ma yawmin, maalin imaashadeed ayaa hoog uga ahaada, maalinkaasoo cadiimin weyn.
Maalinka ay soo xaadirayaan oo goobjoogga noqonayaan, maalinkaasay hoog iyo cadaab la kulmi doonaan. Min mashhadi yawmin, maalin goobjooggeed iyo imaashadeeda iyo soo xaadiritaankeeda ayay hoog ka helayaan maalinkaasoo cadiimin weyn. Asmic bihim, ayagu maqli ogaa, wa absir, arki ogaa. Maalinkaas nimankaasi maqal badana oo wax arki ogaa. Yowma maalin maqli ogaah oo arki ogaa, ya'tuunana ay noo imaanayaan. Indhihii ay xaqa ku arki waayeen iyo dhegihii ay xaqa ku maqli waayeen, maalinka qiyaamo aad ayay u furan yihiin. Ha, maalinkaas aaday u furan yihiin, laakiin furnaashahaas waxba ma tarayo. Yowma maalin ayay wax maqli og yihiin, ya'tuunana ay noo imaanayaan, maalinkaas aaday u maqlayan waxna u arkayaan. Laakin adhaalimuuna, dhaalimiintu, kuwa gaalada ah, alyawma maantay fii dalaalin, baadi ayay ku dhex sugan yihiin, mubiinin cad. Maalinkaas oo maantay ahoo waa maalinka adduunyada la jooga. Laakin adhaalimuuna, dhaalimiinta oo gaalada ah, maantay, alyawma maantay oo adduunyada ah, fii dalaalin, baadi ayay ku dhex sugan yihiin, mubiinin cado. Maantay xaqay ma maqlaan maqal aqbal ah, xaqiina ma arkaan arag aqbal ah, laakiin maalinkaasay dhago badan iyo indho badan la imaanayaan qiyaamo. Ilaahay wuxuu leeyahay waandirhum, xabiibka Moxamed ahow u dig gaaladii Quraysh, u dig yowma alxasrati, shallaytada maalinkeeda uga dig, maalinka qoomamada oo ay shallay doonaan uga dig hadday jaanis haystaane. Id waqtina u dig qudiya al amru, arrinka la xukmi doono, waa maalinka qiyaamo oo waxa weeye qofkii camalkiisu xumaada uu shalay doono, arrinkana lagu kala bixi doono, cadaab lagu xukmi doono, maalinkaas digniinsi. Wahum ayagoo fii gaflatin, halmaan ku jirana arrinka la xukmi doono. Ama wahum ayagu fii gaflatin, halmaanay ku jiraan adduunyada dhexdeeda. Wahum ayaguna laa yu'minuuna, ma rumaynayaan adduunyadan dhexdeeda, maalinkaas gaflay uga jiraan. Wahum ayagu fii gaflatin, halmaanay ku jiraan oo maalinkaas waa halmaansan yihiin, maalinkaas waa moog yihiin. Wahum laa yu'minuun, ayagu mana rumaynayaano maalinkaas iimaan uma leh, ma ay rumaysnaba. Hadday rumaysan yihiin saas kuma socdeen. Ilaahay wuxuu leeyahy innaa anagu, naxnu anagu, narithu, waan dhaxlaynaa, alarda, dhulka ayaan dhaxlaynaa. Ha, waman calayhaa, waxa ardada dadka kor joogana waan dhaxlaynaa hoo annaga ayaaba halaagaynaba. Ha, annaga ayaa halaagayna, ciddii caqlile iyo ciddii kaleba annagaa dhexlayno, ayaga dhanba ka adduunka ka wareejinayno, halaagayna. Wa ilaynaa, annaga ayaana yurjacuuna loo soo celinaya, xaggeenna ayagana loo soo celinayaaho. Hadhow hadda waa halaagaynaa, hadhowna waa lasoo bixinaya, annaga naloo keenaya, xisaabtooda noo taallahu ilah leeyahy jala jalaaluhu. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wadkur, xus xabiibka Moxamed ahow, filkitaabi, qur-aanka dhexdiisa waxaad oga sheekaysaa Ibraahima, Nabiyullaahi Ibraahim. Inahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqaa, rumayn badane, mid runta ku xeel dheeraad u ahaa, aad u run badan. Nebiya, nebi ayuu ahaa, Ilaahay nebigiisiyuu ahaa, Khaliil Raxmaan waayahay. Id waqti xus qaala uu yihi Nebi Ibraahim liabiihi, aabihiis uu ku yidhi, yaa abati, aabbow, aabbahayow, lima maxeebaa tacbudu u caabudaysaa maa laa yasmacu, wax aan waxba maqlayn, walaa yubsiru, aanan waxba arkayn, walaa yugnii, aanan tarayn, canka xaggaaga aan ka tarayn, shay-an waxba. Ha, waxaan waxba maqlayn oo sanamkan, dhagaxdan, geedahan qorateen oo aan maaragtay waxba arkayn oo aan waxba kuu faa'iideyneyn, walaa yugnii, aanan deeqayn, canka xaggaaga shay-an waxba aan ka deeqaynoo, yacni dhib iyo dheef midna aan lahayn, aan waxba kaa kaafinayn. Maxaa Ilahay asnaamtaada, maxaa aabo asnaamtaas u caabudaysaa? Id waqti xus qaala Nabi Ibraahim uu yihi liabiihi, aabihiis Aazar, yaa abati, aabow, lima maxeebaa tacbudu u caabudaysaa maa laa yasmacu, wax aan waxba maqlayn waayahay, walaa oo asnaamta ah, walaa yubsiru, aan waxna arkayn, walaa yugnii, aanan deeqayn oo kaafinayn, canka xaggaaga shay an waxba aan kaa kaafinayn oo dhib iyo dheeftoon ah. Yaa abati, aabow, inii aniga qad jaa-anii, waxaa ii yimid, min alcilmi, xagga cilmiga iyo aqoonta, maa lam ya'tika, waxaan kuu iman. Nebinibaaba la isiiyaba, nebi Ilaahay ah, waxyi ayaan haystaa.
Cilmiga xaggiisa marka waxaa adiga kuu imaan ayaan haystaa oo ka hadlaya, xaqiiqan ka warramaya. Ee fattabicnii, aabbow iraac, ahdika waan ku hanuuninayaa, siraadan waddo ayaan kugu hanuuninayaa, sawiyan toosan, khayraan kula jeclahay, waddada toosan oo aakhiriya adduun ba ku badbaadaysid ayaan aabbow kugu hanuuninayaa, maadaama cilmi aan ku socdo aana mala-awaal ku socon. Yaa abati, aabow, laa tacbudi shaydaana, shaydaanka ha caabudin. Hadda cibaadada shaydaan waxa weeye markuu ku amro inaad Ilaahay kayrkiis caabudid, adeecidda aada adeecday oo ka yeeshaaba cibaadaba ahba. Ha shaydaan marka ha caabudin oo ha yeelin waxa uu ku farayo oo ah Ilaahay kayrkiis inaad caabudid. Maxaa yeelay ina shaydaana, shaydaan, kaana wuxuu ahaaday liraxmaani, Allaha raxmaanka ah, casiya, mid ku caasiyey. Shaydaan rabbiyuu ku caasiyey oo aada u caasiyey, nin macaasidiisa iyo dembigiisu badan tahay weeye, alla khilaafay, marka ha adeecin. Yaa abati, aabow, inii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min arraxmaani, Allaha raxmaanka xaggiisa ka yimid. Alla waa raxmaan, waa naxariis badane, marka in aad adigu gafkaaga uga mudatid cadaab aan ka baqayaa oo inta xadgudubtid oo fatakuuna markaas aada noqotid lishaydaani, shaydaanka aa u noqotid weliyan saaxiib, inaad shaydaanka saaxiib iyo mid la xiriira aad noqotid oo hadhow lagula xiriiriyo adiga asaga la isku keen xirxiro ayaan ka baqayaa. Ha marka aabbuusa ha yeelin. Qaala wuxuu yidhi aabihii markii wiilkiisa u wacdiyey Nabiyullahi Ibraahim, qaala aabihiya wuxuu yidhi: araagibun, ma waxaad nacaysaa anta adigu can aalihatii, ilaahyaalkayga miyaad nacab tahay? Yaa Ibraahimu, Ibraahimow, ilaahyaalkayga miyaad nacaysaa? Araagibun, ma waxaad nacaysaa anta adigu can aalihatii, ilaahyaalkayga miyaad nacaysaa hoo necab tahay? Yaa Ibraahimu, Ibraahimow, ilaahyaalkayga miyaad dhibsanaysaa? Ragiba haddii fi la yidhahdana waa jacayl, ragiba can haddii la yidhahdana waa nacayb. Marka can aalihati, ma ilaahyaalkayga nacaysaa? Lain lam tantahi, lain lam tantahi, haddii aadan ka joogsan waxa aad asnaamtayda ku ilaahyaalkayga ku haydid oo cayda iyo xadgudubka ah, la arjumannaka, dhagax ayaan kugu garaacayaa, dhagax ayaan kugu garaacayaa. Wahjurnii, igana tag, iga dheerow, maliyan waqti, waa iga badisay hadalkii, na kala wad, iga fogow, waqti dheer ha ii imaan. Wahjurnii, iga haajiro, iga fogow, maliya, waqti dheer agtayda yaana kugu arag uu yiri. Ilaahyaashaydiyaaba gaartay uu yiri Nabi Ibraahim. Marka dacwadii waa gutay, xoog waxa la yidhaha ma jiraan iyo qasab, waa waalidkiis, waa u naseexeeyey, kabacdi wuu ka tegaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: salaamu nabadgelyo caleyka, korkaaga ha ahaato aabow. Salaamu mutaaraka la yidhaahdo, nabaday haye. Dhanka kale laakiin baari wey Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: saastakfiru, dembi dhaaf ayaan dalbi doonaa, laka adiga kuu dalmi doonaa, Rabbii, rabbigaygaan dembi dhaaf kuu weydii doonaa, Ilaahaygaan dembi dhaaf kuu weydii doonaa. Dembi dhaafkiina Nebi Ibraahim waa weydiiyo, Suuratu Shucaraa, waqfir liabiya inahu kaana min addaaliin waa kale. Laakiin waxay ahayd intuusan ogaan in aabbahaasi cadow Ilaahay uu ahaa. Markuu ogaaday inuu cadow Ilaahay ahaa kabacdi waa ka joogsaday. Ha isagaaba asnaamta samay jiraa la yidhi. Kabacdi waxa weeye falamaa tabayana lahu anahu caduwun lilah tabara'a minhu, waa tii aan Suuratu Tawba kusoo marnay. Marka rabbigeen dembi dhaaf kuu weydii doonaa markuu leeyahay waa intaysa u caddaan cadaawadiisa. Saastakfiru laka, waan kuu dembi dhaaf dalbi doonaa, Rabbi, rabbigaygaan dembi dhaaf kuu weydii doonaa, inahu alle kaana wuxuu ahaada bi aniga xafiya, mid ii baarinimo badan oo ii karaameyn badan, ii turid badan. Ha xafiya, mid ii turid badan oo ii baariyaho kariim ah. Ha ay baaran fa yujiibu ducaai, ducadayda ajiiba. Marka rabbigayga ii turida badan oo ii karaamada badan oo ii baarinimadka badan ayaan dambi dhaaf ku weydii doonaa huu yidhi. Wa actazilukum, waan idinka fogaanayaa adiga iyo waxa sanamyaalka caabudoo dhan uu yidhi, iyo wamaa tadcuuna, waxa aad caabudaysaan intaba, min duunillaahi, Ilaahay ka sokay aad caabudaysaan, waa idinka dheeraa doonaa. Adiga aabow iyo cidda kula caabuda iyo sanamyaalka dhammaantiin, meel Ilaahay keyrkiis lagu caabudayo ma joogi kara, waa inka tegaya. Wa adcuu, waanan caabudayaa, Rabbii, aniga rabbigaygaan caabudayaa. Casaa, waxaa xaqiiqo ah, Oo dhici karta anlaa akuuna inaanan noqon biducaa'i rabbi, rabbigayga cibaadadiisa iyo baryaha aan baryayo, shaqiya mid hoogay kuma noqonayo, ku dhur darsado, ku ayaan daran. Casaa waxaa dhici karta xaqiiqaha anlaa akuuna inaanan noqon biducaa'i rabbi, rabbigay cibaadadiisa aan caabudayo oo baryayo, shaqiya mid ayaan darsaday, kuma guul daraysanayo. Adinku waxa weeye asnaamtan aa caabudaysaan waa ku guul daraysanaysaan, waa ku hoogeysaan, cadaabaa ku mudanaysaan, cibaado aysa lahayn aa u tiiriseen, waxna idinma tari karaan akhriya adduun, laakiin aniga rabbigaygu akhriya adduunba way anfacaya. Falama ctazalahum, Nebi Ibraahim markuu ka fogaaday ayagii aabihiis iyo dadkii la joogay, iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illaahi, ilaahay ka sokay waxay caabudayeen, markuu iskala foga oga ka wada fogaada ayagii waxay caabudayeen waa yahay oo uu ka tago uu u tagay caradaas Baytulmaqdes markuu aadaa la yidhi, ayaa Alle wuxuu leeyay wahabnaa waan hibeynay lahu Nebi Ibraahim waxaan u hibeynay si uu u weheshado Isxaaqa, Nebi Isxaaqaan u hibeynay, wa Yacquuba, Nebi Yacquubna waa u hibeynay. Marka hadda halkan waxaa lagu sheegay Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub. Nebi Isxaaq marka waa wiilkii Nebi Ibraahim, Nebi Yacquubna waa wiilkii Nebi Isxaaq. Dhanka kalena Ismaaciilna waa la siiyey Nebi Ibraahimo, waa soo socdaa hadda. Waa yahay Isxaaq aan u hibeynay wa Yacquuba wa kulan dhammaan oo Isxaaq iyo Yacquub labadaba jacalnaa waxaan ka dhignaa Alla yihi nebiya, nebi abaal weyn aan abaal marinaa Alla leeyahay Nebi Ibraahim markuu Ilaahay dartiis uga haajiray macaasidoodii iyo gaalnimadkoodii, waxaan siinay ambiyo aan awlaad uga dhigin. Nebi Yuusuf oo nebi kalena uu ka sii dhala doonaa, Nebi Ismaaciil oo Nebi Maxamed ku abtirsadana waa ka dhala doonaa. Wawahabnaa waxaan u hibaynaa Alla leeyahay lahum ayaga oo waxa weeye Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, waxaan u hibaynay min raxmatinaa, annaga naxariisteenna xaggeeda waxaan uga hibaynay oo hantidii iyo awlaadiiya, raxmadeenna oo hantidii iyo awlaadiiya waxaan uga hibaynay, aan wax uga hibaynay dheh. Wawahabnaa lahum ayaga ayaan waxaan u hibaynay min raxmatinaa, naxariisteenna xaggeeda wax uga hibaynay, hantiyaan siinay, awlaadaan siinay. Wa jacalnaa lahum ayagana waxaan u yeelnaa Alla leeyahay lisaana sidqin, runtii carabkeedii, caliyan xaaluu yahay kii kor noqonaya, runtii carabkeedii oo kor noqonaya oo sare meel sare gaaraya. Oo waxa weeye Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub waxay haystaan athanaau alxasan fi jamiici ahli aladyaan, yacni diinaha adduunka soo maroo dhanba waa wada ammaanaan. Hadda haddaad tiraahdid muslimkii, hadda taas waaba ambiyadii Ilaahay, yahuuddii, masiixiyiintii, kulli waa ammaanan yihiin. Qolo kastahay waxay leeyihiin Ibraahim anagu naga mid ahaa, qolo kasta waxay leeyihiin anagu naga mid aha, waa la kala jiidana, waa ammaanan yihiin. Marka carab runtaasi waxa weye lisaana sidqintaasi waa ammaantaas cid kasta ay ammaani doonto ilaa qiyaami saaca. Wajacalnaa lahum ayaga waxaan u yeelnay saddexdooda, Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub, lisaana sidqin, runtii carabkeedii, caliyan xaaliga kii kor noqonayo, sarreyna meel sare joogo, ummadaha dhan oo ahludiinka ah o dhan ammaani doono. Wadkur xus, Alle wuxuu leeyay Nebi Maxamed la hadlaya markaan waa qisadii Nebi Muuse. Filkitaabi, qur-aanka dhexdiisa waxaa ku xustaa Muusa, Nebi Muuse, Nebi Muuse xus. Maxaa yeelay inahu Nebi Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasa, mid la saafi gareeyo, xumay oo dhan laga saafi gareeyay, ama mukhlisa, mid cibaadadiisa barax tiro, Ilaahay ikhlaas u sameeya. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Muuse rasuulan, rasuul, nebiyan, nebi ah, rasuul Ilaahay u ahaa oo nebi. Wanaadaynaahu, Nebi Muuse waa u yeernay a Alla leeyahay, yaa Muusa inii ana Allah, a Ilaahay yidhi, Muusew anigu Alla ayaa ahay. Wanaadaynaahu, waan u yeernay Muuse a Alla leeyahay, min jaanibi tuuri, buurkii dhinaciisa ayaan uga yeernay, dhinacii al aymani midig, ha buurkii dhinaciisa midig. Markii uu Madyan meesha leeraa aaday ayaa halkaas looga yeeray, buurka dhinaciisa midiga looga yeeray oo dhinaca midigta Muuse ah. Wa qarabnaahu, Nebi Muusena waa dhoweynay a Alla leeyahay, najiyan xaalu yahay kii shawraya, Yacni Ilaahay sida uu ula hadlay waxaa laga soo qaada isagooba Ilaahay baa la showraya oo la faqaya. Maxaa yeele Ilaahay baa la hadlay oo maqashiiyey hadalkiisii ayadoo wax u dhexeeya aysan jirin biduuni waasita. Waqarabnaahu waan dhaweynay Nabi Muuse najiyan xaaliyo kii faqaya ama showraya la shiraya Alle. Macnaha xagga maqashiinta hadalkaa laga hadlaya Alle uu maqashiiyey. Wawahabnaa waan hibaynaa Alla leeyahay lahu Muuse min raxmatina naxariisteeni xaggeeda waxaan uga hibaynay akhaahu walaalkiis. Ama min raxmatina naxariisteenna darteed iyo necbadeenna waxaan ugu hibaynay akhaahu walaalkiis. Haaruunaan u hibaynay, Haaruuna ah, Haaruun aan u habaynay, nebiyan asagoo ah nebi xaaliyo kii nebi ah. Oo markuu Ilaahay baryay inuu Ilaahay ku kabo ku caawiyo walaalkiisu u garab siiyo ayaan ajiibnuu leeyahay Alle. Walaalkiisaan u hibaynay Nebi Haaruun. Haaruuna Nebi Haaruuna u hibayna akhaahu walaalkiis Haaruuna ah, nebiyan xaaluya kii nebi ahaan u hibayna. Baryihiisii Alla aqbala. Wadkur xus Nebi Ismaaciil hadda filkitaabi kitaabka dhexdiisa waxaa ku xustaa Qur-aanka Nebi Maxamedow Ismaaciila Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil waxaa dhalay Nebi Ibraahim oo Nebi Isxaaqu la dhashuu ka weynaa. Nebi Ismaaciil waxaa ammaan ugu filan in Nebi Maxamed uu ku abtirsado, laakiin ambiyada kaleo dhan Nebi Isxaaqay ku abtirsadeen dabadiisa. Inahu Nebi Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballankiisa mid ka run sheega. Ambiyada Ilaahay o dhan ballanta waa ka run sheegaane, sifadaanu aad ugu sii xeel dheeraa la yidhi, ilaa culammada qayb yidhaahdaan qofu inta la ballamo muddo dheer meeshuu ku sugayay suu ballanka u ofiyo. Saadiq alwacdi, ballankiisa mid ka run sheegu ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Nebi Ismaaciil rasuulan rasuul, nebiyan nebi ah. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil ya'muru mid fara ahlahu ahalkiisa bisalaati, salaaduu fari jiray, iyo wazakaati zakada. Salaada iyo zakadu aaday u muhiim yihiin. Wa awsaanii bisalaati wazakaa, Nebi Ciisena waa tuu soo lahaa. Maxaa yeelay salaadu cibaadaadka oo qofku sameeya ugu sarreysaa markii tawxiidka laga reebay cibaadaadka badaniga ah, zakaduna cibaadaadka maalka ugu sarreysaa. Wa kaana wuxuuna ahaaday Nebi Ismaaciil cinda rabbihi rabbigiis agtiisa mardiyaa mid laga raali yahay, rabbigiis ayaa ka raali ahaa. Nebi Idriis haddana gelina, wadkur xus filkitaabi kitaabka dhexdiisa waxaa ku xustaa Idriisa Nebi Idriis. Nebi Idriis xus. Inahu Idriis kaana wuxuu ahaa Nabiyullahi Idriis sidiiqa mid run badan ayuu ahaa, mid run badan u ahaa, nebiya haddana nebi ah, nebi Ilaahayna ah. Warafacnaahu Nebi Idriis waan kor yeelnay, makaanan meel ayaan u kor yeelnay, meeshaasoo caliyan sarrayda, meel sare ayaan gaarsiinay. Samaduu ku dhex nool yahay, samada afraaduu ku dhex nool yahay, tan lixaaduu ku dhex nool yahay, tan toddobaaduu ku nool yahay, jannaduu ku dhex nool yahay. Ilaahay og waxaa looga jeedo makaanan caliyan taas. Khilaafaad warar saasaa jira. Warafacnaahu Nebi Idriis waan kor yeelnay, makaanan meel ayaan ku kor yeelnay caliyan sarrayda. Ilaahay ambiyadaas marka uu kasoo sheekeeyey ayuu si guud ammaantooda noogu sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay fakhalafa, maya waa taas waa bood. Ilaahay wuxuu leeyahay ammaanta guud oo ambiyadan wuxuu leeyahay Alla ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo ancama Allahu Ilaahay uu u nicmeeyey, ambiyadaas Ilaahay uu nicmeeyey, calayhim korkooda Alla uu u nicmeeyey, oo min annabiyiina nebiyaashiya, nebiyaashii laga soo sheekeeyey hadda ambiyadii aan kasoo hadalnay waa yahay. Min dhuriyati Aadama, Aadam awlaadiisii ah, waa Idriis, Idriisa Aadam awlaadiisii ah waa yahay. Iyo wa miman dad ah xamalnaa aan qaadnay maca Nuuxi nabi Nuux micigiisa aan qaadnay, Ibraahim iyo wiilkiisii Sam, yani ayaga ugu dhow. Wa miman dad ah, wa min dhuriyati Ibraahima, Nebi Ibraahim awlaadiisiiya, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub ah hadda laga soo sheekeeyey. Wa Israa'iila iyo Israa'iil waa Nebi Yacquuba awlaadiisiiya, Muuse iyo Haaruun iyo Zakariya iyo Yaxya iyo Ciise, kulliba Nebi Yacquub ay u abtirsadaan. Wa miman dad ah hadaynaa aan hanuuninay oo wajtabaynaa aan dooranay, intaasoo dhan Dadkaas aan hanuuninoo doorana kuwaasoo dhan isku soo duuduube. Idaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhim korkooda markii lagu aqriyo aayaaturaxmaani, Allaha raxmaanka aayadihiisa markii lagu dul aqriyo ambiyadaas oo dhan, kharuu way dhacaan, sujada, ayagoo sujuudsan, xaalayhin kuwa sujuudsan, wa bukiya, ooyaayana, ayagoo sujuudsan oo ooyayan. Allahu akbar! Cabsida Ilaahay weynankeed ayay la dhaceen oo la sujuudeen. Ulaaika kuwaas, aladiina kuwaasoo ancama Allahu Ilaahay u nicmeeyey, calayhim korkooda, oo min annabiyiina nebiyaashiiya, min duriyati Aadama, nebi Aadam awlaadiisiiya, wa miman xamalnaa, dadkii aan qaadnay ah, maca Nuuxin, nebi Nuux micigiisa aan doonta ku xambaarnay, wa min duriyati Ibraahima, nebi Ibraahim ilmihiisiiya, wa Israa'iila, nebigii Israa'iil ahaayo waa nebi Yacquuba ilmihiisiiya, wa miman dad ah hadaynaa aan hanuuninay oo wajtabaynaa aan dooranay. Idaa tutlaa, markii la akriyo, calayhim korkooda aayaaturaxmaani, Allah raxmaanka aayadihiisa markii lagu dul akriyo, kharuu way dhacaan, sujadan, ayagoo sujuudsan, wa bukiya, ayagoo ooyaya. Allahu akbar! Intaasa ammaantoodii looga soo sheekeeyey. Yaa ka dambeeyay haddaba kuwaas? Ilaahay wuxuu leeyahay: fakhalafa, waxaa ka gadaal maray, min bacdihim, kuwaas gadaashooda waxaa howlihii uga dambeeyey, khalfun, dad xuxun. Khalaf iyo khalf, khalaf laamka haddii la kordhigo waa dadka fiic fiican, laakiin khalfun markii la oo laamka la reebo dad xuxun wey. Maxay sameeyeen kuwaasoo? Adaacuu, layaceen, asalaata, salaadii dayaceen, kuwa salaadiiba dayacay, waqtigeedii ka bixiyey, iska dhaafay, oo watabacuu raaceen, ashahawaati, shahawaadkiina raaceen, watabacuu shahawaati, shahawaadkii iyo macaasidii iyo dunuubtii raaceen. Fa sawfa, waqti dambe, yalqawna, kuwaasi la kulmi doonaan, haya, waadiga la yidhaahdo hayi, waadiga la yidhaahdo hayi ee jahanamo ku dhex yaala ayay la kulmi doonaan oo ku dhici doonaan. Ama fa sawfa yalqawna, waxay la kulmi doonaan, haya jazaa hayin, baadidii ay ku dhaceen abaalmarkeedii, baadiday ku dhaceen abaalmarkeeday la kulmi doonaan. Ama waadigaas hayi la yidhaahdo naarta jahanamo ku yaala ayba la kulmi doonaan oo ku dhici doonaan. Waayahay, ilaa man, dad ma ahane, taaba, toobad keenay, oo wa aamana, alla rumeeyey, dadkii ka toobad keena macaasidaas alla rumeeyey, oo wa camila, sameeyey, saalixan, acmaasha wanaagsaneed, oo salaadii iyo soo celiyo wixii o dhan. Fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna, way geli doonaan, aljannata, jannaday geli doonaan. Qofkii toobad keeno hadda Ilaahay rumeeyo, islaam noqdaahi, oo dadkii xun ka soo haraa, jannadu gelaya. Walaa yudlamuuna, lamana dulmi doono, shay-a, waxba lagama dulmi doono, ajarkoodiina lagama yaray doono, macaasi aysa shaqaysanna laguma looma qaban doono. Jannaati cadnin, nagaadiga beerihiisiyay geli doonaan. Allatii jannadaasoo wacada araxmaanu, Allaha raxmaanka ahi uu ballan qaaday, cibaadahu, addoommadiisa uu u ballan qaaday, bilgaybi, ayagoo maqan, haybka xaalay ku sugan yihiin, ayagoo aanba jannadaas ogeyn oo ka maqan ayaa Alla u ballan qaaday. Bilgaybi, ayagoo ka maqan oo ghaa'ibiin canha, jannadii Alla raxmaanka addoomihiisa u ballan qaaday. Inahu Alle kaana wacduhu, ballankiisu wuxuu ahaaday, ma'tiya, mid imaanaya. Ballanka Alla waa imaanaya, waa dhacaya wix Alla ballan qaado. Fahuwa laa yukhlifu lmiicaad. Laa yasmacuuna, mana maqlayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, laqwa, hadal laaqi ah ma maqlayaan oo maalayacniya, ilaa salaama, nabadgelyo waxaan ahaynba ma maqlayaan. Waxay maqlaan waa nabadgelyo oo malaa'igta xaggeeda, salaam oo ayaga dhexdooda, salaam malaa'igta ka timid iyo salaam dhexdooda. Walahum, ayaguna waxay leeyihiin, risquhum, arsaaqdooday leeyihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, jannada dhexdeeda arsaaqdooday leeyihiin, bukratan, gelinkii hore, iyo wacashiyan, galabkiiba. Yacni qadarkii maalmihii adduunyada laga hadlayo ee jannada maalin iyo habeen midna kama jiro, waa wada iftiin iyo nuur. Ee waxaa laga hadlaya markii la qadaro ayaamihii maalmaha ay waktigii sidii oo kale loogu qorsheynayo. Gelin hore oo subaxdii iyo wacashiya galabkii intaba waxay leeyihiin arsaaqdaasay jannada ku leeyihiin. Tilka taasi aljannatu ee jannada ah, allatii waa tii nuurithu aan dhaxal siinayno Min cibaadina, addoomaheena xaggooda waxaan ka dhaxal siinaynaa, man ruux kaana ahaada taqiya, mid Alla ka baqa. Addoomaheena kuwa adqiyada ah ayaan dhaxal sii doonaa. Tilka taas aljannatu jannadii wey, allati taasoo nuurisu aan dhaxal sii doono min cibaadina, addoomaheena xaggooda xaalu ka ahaaday man ruux kaana ahaaday taqiya, mid Alla ka cabsado, daacada uga cabsado, daacadii la yimaada. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.